Maalmihii la soo dhaafay, dhaqaalihii adduunka iyo siyaasaddii caalamkuba waxay ahayd mid gilgilantay. Donald Trump ayaa ooda ka qaaday cashuuro aan kala joogsi lahayn, eedeymo aan dhammaad lahayn iyo dagaal furan oo uu adduunka oo dhan, gaal iyo islaamba la galay. Halkudhiggiisu waa dib u soo celinta Ameerikadii weynayd, qorshihiisuna waa in warshadaha ugu tunka weyn adduunka oo dhan uu ku khasbo inay saldhigyo ka samaystaan gudaha Maraykanka. Arrinta yaabka leh waa in qalalaasaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka dhasha hadallada Trump aysan ku ekaan gudaha Maraykanka oo keliya, balse ay saameyn ku yeesheen adduunka oo dhan. Caalamkuna uu maanta qarka u saaran yahay dhaqaale burbur xooggan Trump aawadii. Haddaba ma dhacday inaad marna isweydiisay sidee Maraykanku awood ugu yeeshay helidda saamaynta intan la eg? Sideese gobolladii shalay uu Ingiriisku gumaysan jiray maanta uga dhaqaale iyo saamayn bateen Yurub oo dhan? Muuqaalkeenna maanta waxaynu si faahfaahsan ugu dul istaagi doonnaa bilow ilaa dhammaad sida uu ku samaysmay Maraykanku iyo sida uu ku gaaray meesha uu maanta joogo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Maraykanku wuxuu asal ahaan ka koobnaa 13 gobol oo uu Ingiriisku gumaysan jiray, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen gobollada New York, Virginia iyo New Hampshire. Ka hor 1492dii dhulka Maraykanka waxaa degganaa dadyow Hindida cascas la odhan jiray, kuwaasi oo ahaa dadka Ameerikaan asalka ah oo lahaa ilbaxnimooyin kala duwan. Sannadkii 1492dii sahmiyihii weynaa ee la odhan jiray Christopher Columbus ayaa gaadhay dhulka hadda loo yaqaan Ameerika, taasi oo bilow u noqotay gumaysigii reer Yurub. Ingiriiska ayaa sannadkii 1607dii aasaasay magaalada Jamestown, Virginia, taasi oo noqotay deegaankii ugu horeeyey ee rasmi ah. Laga soo bilaabo tan iyo wakhtigaas, Ingiriiska ayaa gumaysanayay Maraykanka ilaa laga soo gaadhay sannadkii 1776dii, xilligaasi oo ay gobolladani ku dhawaaqeen madax bannaanidooda, iyaga oo ka go'ay gumaystihii Ingiriiska oo ay dagaal xooggan la galeen. Dagaalkii xornimadoonka ee gobolladan Maraykanka ayaa socday intii u dhexaysay sannadihii 1775tii ilaa 1783dii, waxayna taageero xooggan ka helayeen Faransiiska iyo dalal kale oo Yurub ah. Kadib markii ay xornimadooda heleen, waxay noqdeen kuwo midoobay oo yeeshay dowlad dhexe, waxayna dhisteen dastuur adag sannadkii 1787dii, kaasi oo noqday midka ilaa hadda Maraykanku isku maamulo, islamarkaana saldhigga u noqday nidaamka dimuqraadiyadda casriga ah. Nidaamkii federaalka ee la dhisay wuxuu suurtagal ka dhigay in dalkan si midaysan loo maamulo, taasi oo sare u qaaday horumarkiisii. Ballaarintii dhuleed iyo kobacii dhaqaale ee Maraykanka. Maraykanku wuxuu si tartiib tartiib ah u ballaadhiyey dhulkiisa, isagoo u mareeyey laba jid oo kala ah inuu isku dayo inuu qaab iibsasho ah dhulkan uu ku helo ama inuu qaab dagaal ah ku helo oo uu soo xoogo. Tusaale ahaan, iibsashadii Louisiana waxay ahayd heshiis dhul iib ah oo dhex maray Maraykanka iyo Faransiiska sannadkii 1803dii. Intii lagu jiray xilligii madaxweyne Thomas Jefferson, Maraykanku wuxuu Faransiiska ka iibsaday dhul gaadhaya 828,000 oo mayl oo laba jibaaran, oo uu ku iibsaday cadad lacageed oo gaarayay 15 milyan oo dollar. Iibsashadan waxay laba jibaartay cabbirka dhul ee Maraykanka, iyada oo ballaadhisay dhinaca xadka galbeed. Ballaarinta dhinaca galbeedka ee uu Maraykanku sameeyey ayaa keentay inuu la wareego dhulal badan oo ka tirsan Mexico iyo goobo badan oo ay degi jireen dadka asalka ahaa, taasoo u oggolaatay inuu khayraad badan helo. Dagaalkii sokeeye iyo dib u qaabayntii qaab maamulka Maraykanka. Dagaalkii sokeeye ee Maraykanku wuxuu socday intii u dhexaysay 1861kii ilaa 1865tii, wuxuuna dhex maray gobollada waqooyiga iyo gobollada koonfurta. Dagaalkan ayaa ka dhashay khilaaf la xidhiidhay addoonsiga, xuquuqda gobollada iyo mustaqbalka dhaqaale ee dalka. Sababaha dagaalka ee ugu waaweynaa ayaa kala ahaa sidan.
Addoonsiga. Gobollada koonfureed waxay rabeen in addoonsigu uu sii jiro, halka waqooyigu ay ka soo horjeedeen. Xuquuqda gobollada. Koonfurtu waxay doonaysay in ay gobolladu yeeshaan awood ay ku go'aansadaan arrimahooda, halka waqooyigu aaminsanaa in dowladda dhexe ay tahay midda xukunta dalka oo dhan. Dhaqaalaha. Waqooyigu wuxuu ku tiirsanaa warshado, halka koonfurtu ay ku tiirsanayd beeraha oo ay u adeegsan jireen addoommo si ay ugu shaqeeyaan uguna falaan. Doorashadii Abraham Lincoln ee dhacday 1860kii, Abraham Lincoln wuxuu ka soo horjeeday fidinta addoonsiga, taasi oo keentay in gobollo badan oo koonfureed ay ka go'aan Maraykanka, islamarkaana ay dhistaan maamul konfederaal ah. Ishardin dheer iyo dagaallo dhiig badan ku daatay kadib, waxay natiijadii dagaalku noqotay in gebi ahaanba meesha laga saaro nidaamkii addoonsiga, kaasi oo lagu laalay sharci soo baxay sannadkii 1865tii. Mar kale gobollada Maraykanka ayaa midoobay, iyadoona meesha laga saaray faqraddii ahayd in ay kala go'i karaan. Gobollada dhaca koonfurta dalka ayaa la geliyey barnaamij dibudhis aag oo lagu magacaabo Reconstruction, kaasi oo socday intii u dhexaysay 1865tii ilaa 1877dii, si loogu xoojiyo xuquuqda dadka madow oo horay gobolladaasi uga ahaa kuwo la addoonsado. Kobaca warshadaha iyo saamaynta tiknolojiyadda. Qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad, Maraykanku wuxuu noqday mid ka mid ah dalalka ugu horumarsan xagga warshadaha. Warshado waaweyn oo ay ka mid yihiin kuwo sameeya biraha, tareennada iyo shidaalka ayaa la yeegleelay, kuwaasi oo sare u qaaday dhaqaalaha dalka. Hal abuurayaal ay ka mid yihiin Thomas Edison iyo Henry Ford ayaa abuuray tiknolojiyad cusub oo ay ka mid ahaayeen nalalka korontada iyo baabuurta, kuwaasi oo sabab u noqday in Maraykanku uu noqdo mid hogaamiya tiknolojiyadda oo wakhtiyadaasi ahayd mid dunida ku cusub. Dad badan oo ka yimid Yurub ayaa yimid Maraykanka iyaga oo ka shaqaynaya warshadaha, taasi oo sare u qaaday horumarka baaxadda leh ee dalkaasi ka socday. Dagaalkii adduunka iyo kororka awoodda caalamiga ah ee Maraykanka. Maraykanka ayaa si lama filaan ah u noqday awood caalami ah intii lagu jiray dagaaladii waaweynaa ee adduunka ka dhacay. Dagaalkii koowaad ee adduunka oo bilowday 1914kii, socdayna ilaa 1918kii, iyo dagaalkii labaad ee adduunka oo isaguna dhacay 1939kii ilaa 1945tii, ayuu Maraykanku ku lug yeeshay labadaba sababo kala duwan aawadood. Dagaalkii koowaad ee adduunka. Maraykanku wuxuu ku biiray dagaalka 1917kii, wuxuuna socday markii ay iyagu soo galayeen ku dhowaad 3 sano. Dagaalkan wuxuu dhex maray dalal isbahaystay oo la kala odhan jiray dalalkii gaashaanbuurta iyo dalalkii mixwarka. Dalalkii gaashaanbuurta oo ka koobnaa Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka, iyo darafka labaad oo ahaa dalalkii loo yaqaanay mixwarka, kuwaasi oo iyaguna ka koobnaa Jarmalka, Awstari Hungari iyo saldanadii Cismaaniyiinta. Maraykanku wuxuu ugu biiray dagaalka sababo la xidhiidha weerar markab Jarmal ah uu ku qaaday markab ganacsi oo uu lahaa Maraykanku, kaasi oo lagu magacaabi jiray Lusitania, wuxuuna dhacay duulaankan sannadkii 1915kii, waxaana ku nafwaayey dadyow Ameerikaan ah, taasi oo gudaha dalkan hadalhayn ka dhalisay. Sidoo kale fariintii Zimmerman ee uu Jarmalku u diray dalka Mexico ayaa keentay in Maraykanku uu galo dagaalka kadib markii ay cadho weyn ka dhex dhalisay maamulka dalkaas. Fariintan oo si basaasnimo ah ay ku heleen Ingiriisku ayaa ahayd mid loo diray Mexico, taasi oo la farayey in ay dagaal la galaan Maraykanka, islamarkaana ay ka soo ceshtaan dhulkii ay hore uga qaateen. Jarmalka iyo xulafadiisuna ay taageero u fidin doonaan marka ay dagaalka galaan. Dagaalkii labaad ee adduunka. Maraykanku wuxuu ku biiray dagaalka 1941kii kadib markii ay Jabaan weerartay dekeddii Pearl Harbor. Dagaalku wuxuu ka dhex socday oo uu horraantii hore ka dhex taagnaa labada isbahaysi ee kala ahaa gaashaanbuurta oo uu horkacayay Ingiriiska iyo Midowgii Sofiyeetku, iyo gaashaanbuurtii loo yaqaanay mixwarka oo kala ahaa Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan. Maraykanka ayaana ku soo biiray dagaalkan isagoo oo damiciisu yahay inuu joojiyo isfidintii Naasigii Jarmalka iyo xukunkii Adolf Hitler ee Yurub, iyo inuu ka hortago isballaadhinta ciidamada milatari ee Jabaan ay ku sameynayeen qaybo ka tirsanaa qaaradda Eshiya. Dagaaladan waxay Maraykanka u horseedeen inuu noqdo quwadda adduunka ugu awoodda badan dhinacyada milatariga, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba. Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, Maraykanku wuxuu noqday hogaamiyaha caalamka ee la tartamaya Midowgii Sofiyeetka oo wakhtigaasi ahaa mid ka hogaamiya dhinaca milatari iyo dhaqaaleba. Maraykanka ayaa dhisay ciidan xoog badan oo difaaci kara danihiisa caalamiga ah. Saamaynta dhaqaale iyo tiknolojiyadeed ee xilligan casriga ah, Maraykanku wuxuu weli haystaa hoggaanka caalamka, inkasta uu la kulmayo tartan uga imaanaya dalal ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka. Haddana saamaynta dhanka tiknolojiyadda uu ku leeyahay ayaa weli ah mid nool, maadaama Maraykanka ay ku yaalaan shirkadaha ugu waaweyn ee tiknolojiyadda dunidan hoggaamiya sida Apple, Microsoft iyo Google. Dhanka dhaqaalaha marka la fiiriyo, waa dalka leh GDP-ga ugu sarreeya caalamka, maadaama uu haysto doolarka oo ah lacagta ganacsiga caalamka uu ku kala socdo. Sidoo kale Maraykanka ayaa leh ciidamada ugu awoodda badan caalamka, waana kuwo saldhigyo ku leh goobo badan oo dunida daafaheeda ku yaal. Haddaba, maadaama shay kasta marka uu kaamil noqdo oo uu fiinta sare gaaro uu sunnaha kownku yahay inuu hoosudhac ku yimaado, ma la gaaray xilligii Maraykanka cududiisii ciidan iyo dhaqaale ee uu ku faani jiray ay burburi lahaayeen ama hoosudhac ku imaan lahaa, beddelkiisana ay soo bixi lahayd quwad kale oo hoggaamisa dunidan? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.